Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Waa qubanahayga, waa qubanahaaga, waa qubanahayni. Isu soo noqod wanaagsan. Waa xilligeeni qubanaha. Qodobada ugu door karoon aan ku qaadaa dhigaya caawa waxaa ka mid ah madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustaf Maxamed Cumar Cagjar oo meel bareero ah, si bareero ah daaha oga qaaday inuu gudbayo oo gudaha Soomaaliya tegayo, amniga deegaankiisana laga sugayo gudaha Soomaaliya, cadowgiisa inuusan sugayn intuu u imaanayo, balse uu ugu tagayo meesha uu joogo. Waxaan dul istaagayaa qubanaha qodobada ugu doorka roon buu ku jira. Sidoo kale qubanaha waxaan dul istaagaynaa layntii qabiilka Biyamaalka ee u dambeysay 6 sano ka hor oo dib usoo laabatay. Maanta waxaa la dilay Cabdullaahi Waafow. Waa kuma Cabdullaahi Waafow? Waa halgamaagii Biyamaal ku hayay marka ee dhidibada u aasay halgankooda istifaaca. Afhayeenna waan dul istaagaynaa isagana. Sidoo kale waxaan dul istaagaynaa afhayeenka xukuumadda Xasan Gurguurte oo maanta damcay inuu beeniyo wadahadalkii Xasan iyo Siisi dhex maray ee webiga biyaha Niirka, iyo wuxuu kaga jawaabay hadal maala yacni. Asagana waa dul istaagaynaa. Aan ku hormaro madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya Mustaf Maxamed Cumar Cagjar ayaa si bareera isagoo taagan xadka Itoobiya iyo Soomaaliya, magaalada Feerfeer isagoo taagan, shir jira iyaduu qabtay kaga sheegay inuusan Al-Shabaab iyo isagoo isdaawanayn, meel allaala meeshay joogaanna uu ugu tegayo, meeshay rabtaa ahaatee, meel allaala meeshu arko inuu ugu tegayo, meel allaala meesha cid meeshay rabtaa ahaato. Waxa uu sheegay inuu samaynayo waxa la yidhahdo buffer zone oo ah xad ka caagan argagixisada. Nabadgelyada waxaan ka sugaynaa, buu yidhi, deegaankeenna meel ka baxsan oo ah Soomaaliya, halkaasoo rugo ciidan ciidan ka samaysanaya. Hadalkiisii waa kane, ila dhegayso laandheeraha laandheeruhu dhalay ee doobinaya.
Maanta joognaa magaalada Feerfeer, gaar ahaan xadka dalka Itoobiya iyo Soomaaliya oo halkan ah, halkii shalay kooxda nabadiidka ee Al-Shabaab gacanta lagu saaray na waa meel aan xagga ka fogeyn oo burahaas aad aragtaa dhinaceeda. Marka waxaan u nimid ciidanka geesiyada muddo saacada gudahooda 500, 500 maaha, 1000 maaha, 2000 hadday soo geliyaan deegaankan cududu ku burburiyo oo midkii soo gala inuu ka bixin lagu sameeyo wuu leeyahay. Marka yani wax walbahaar u baahnayn, dadku walbahaar uma baahna iyo cabsi. Waxay u baahan yihiin diyaar garow iyo garab istaag, iyo nin walba halka uu joogo xuduudda inuu ka diyaar garoobo cidda waxaa wadda inta laba laga qaado. Wejigii hore waan soo gebagabeynay. Qorshaha labaad waxaa weeye inaan abuurno aag ka caagan argagixisada oo ka baxsan deegaankanaga, buffer zone waxa la yidhaha, security buffer zone inaan samaysano weeyaan, sababtoo ah ma sugi karno cadowgu intuu noo imanayo inaan halkan ku sugno maaha. Marka saa daraaddeed qorshihii noocaas ahaana.
Waxa uu ka hadlay danta deegaankiisa, waxa uu ka hadlay danta shacabkiisa, waxa uu ka hadlay danta dhulkiisa. Inuu waardiyeystahay waa waajib saaran, waana kii loo dhaariyey. Cadowgu meesha uu joogo inuu ugu tagahay waa waajib saaran, waana kii loo dhaariyey. Sidoo dunida qaynuun qorayaa ma jiro inaad cadowgaaga adigu sugto. Maraykanka dunida wada haysta ee dunidu ka dambayso wax kale kuma uusan gaarin in dunidu saa u qiimayso. Waxa uu ku gaaray hal hadaf oo u isticmaalaa jira, qaacido u isticmaalo cadow kasta uu leeyahay. Waxa uu tagaa meesha uu joogo intaan asaga loo imaan, sababtoo cadow hadduu adigu ku yimaado oo aad isla fargataan, dhulkaagaa ku dhex dagaalamaysaan, deegaanka burburaya, dhulka burburaya, dadka la'anaya, wiibtadu dilayso waa dhulkaaga. Balse haddii cadowga meesha uu joogo aa ugu tagtid, khasaarahaagu markaas adiga waa yaraanayaan. Waxa burburaya, waxa baaba'aya waa asaga iyo maxastiisa. Mustafa wuxuu sheegay inaan cadowgu isagoo sugayo uusan gurigiisa ugu imaanin, meel kasta ay joogaan uu gudaha u galayo, dhinac kasta ahaato Soomaaliya. Horena waxaan kugu sheegay ciidanka Liyu Booliska, ciidankaasi inay ruqaansadeen, amnigana sugayaan. Sidoo kale Mustaf hadafkiisa waa caddaystay, laalaab iyo nin cid ka gabanaya maaha. Siyaasad xumada Xasanna Iyo calaacalka soo yeerayana waa midaad wada ogeydeen. Mustafa Maxamed Cumar, waxaan leenahay madaxweyne, shaqo qaran baad haysaa, dad Soomaaliyeed iyo dhul Soomaaliyeed baad difaacaysaa, argagixisaa ka difaacaysaa. Argagixiso iyo wixii la socdana isma dhaamaan. Waan kuu garab taagnahay meel kastoo argagixiso joogto inaad gudaha u gashid, inaad dul istaagtid meel kastoo argagixis joogto oo aad burburisid. Awooddeedna waa leeda, Ilahay baa ku siiyey, waa kugu garab taaganahay. Horey baan u sheegay Etoobiya ciidankeedu iyo New Police oo iskaashanayahay inay meeshii cadowga joogo ugu tagayaan, aysan dhowranayn inta cadowgu imaanayo. Kuwa badan baa waxay moodayeen faani ma soo geli karaan, ma imaan karaan. No, no, suuro oro, suuro kala hortaga, suuro ha lagala hortaga. Waa kaas saaka, waa kuwaasi ciidanka Mustafa Cagjare ama DDS ciidankeedu ha lagu dul suuroodo beesha caalamkooy. Habar baa meeshaan lagu taabta halka Al-Shabaabka la laayo o dhan. Fiirsada, maalmo dhow fiirsada, dagaalay geli doonaan ciidankaasi, Al-Shabaab bay layn doonaan. Waxaa la dhihi doonaa waa shacab, shacab bay laayeen. Tacsida waa sugaynaa, waa sugaynaa, hee, waa sugaynaa calaacalkaas iyo shacab bay laayeen. Shacab kii Al-Shabaab la dilaa shacab buu ahaa, wadaad baa masaajidkaan ku tujinaya dadka halkaan ka soo dhacay. Waa sugaynaa. Qodobkaasaan ku xiray Mustafna waa kusoo badgoranaya. Waxaan ku leeyahay madaxweyne, keep going. Xaq wuxuu kaa saaran yahay dastuuri ah, waajib ah, shacabka aad u dhaaratay amnigooda inaad sugtid, meel allaale meesha cadowgooda joogana aa ugu tagtid. Xaq baa kaa saaran, waana kula garab taagan. Halkaasaan qodobka kaga gudbay. Qodobka labaad, maanta waxaa la dilay guddoomiyihii magaalada Marka, ahaana mujaahidkii weynaa, waa Cabdullaahi Baafow, xildhibaan hore, sarkaal hore oo militariga Soomaaliya ah, wiilkii didibada u aasay Biyamaal oo xab oo rasaasta lagu baraaweysaday qoriga Habargidir soo gadato. Waxay dhihi jireen ma dhacaya, ma dhacayo, qori waa xun yahay, sug, nash nash nash. Mid waxa lagu baraaweyn jiray Biyamaal ah. Ninkii beeneeyey ee hubka u sameeyey Biyamaal ee dagaalama yiri ee hubka ee haddii Alla kuu roon yahay 6 sano ka hor faraha la soo gubto YouTube-ka asaga iyo muxuu ahaa afhayeenkii Xaad, muxuu ahaa Hawiyahay oo isu jawaabaya, waad ka arkaysaa. Ninkaa maanta la dilay. Markuu Xasan soo laabtay, sheeqadii waagii uu dhihi jiray qabya ninkeeda dhammaystira, waxaa ka mid ahaa Cabdullaahi Waafow baa ka mid ahaa, oo raggii aad ola dagaalamay Xasan ahaa oo iska celiyey ahaa. Shaqadii uu dhihi jiray Xasan qabya ninkeeda dhammaystira, hadduu soo laabtay waana dhammaystirayaa. Dhammaystirkeedana waa bilaabay oo wuxuu ka bilaabay Cabdullaahi Waafow. Allahu naxariistaan lena, mujaahid buu ahaa. Nin wuxuu ahaa deegaankiisa, dadkiisa iyo shacabkiisaba waqti adag soo badbaadiyey. Ilahay waxaan rajaynayaa, Biyamaalna waxaan u rajaynayaa Ilahay mid asagoo kale ah ha usoo saaro, haddii ay haystaanna Allah u barakeeyo oo xifdiyo. Maanta ninkaa waa isku qarxiyey, nin baa loo soo diray, Mahad Salaad baa hawshaas. Haddii odagaa fadhiya, wixii qaraxa nin baa u fadhiya, wixii ciidanana Xasan baa caadi u amraya, wixii qaraxana Mahad baa u fadhiya. Ninkaas nin Lubnaaniisa, Lubnaaniis, Lubnaaniis. Falka markaan leeyahay Mahad baa ka dambeeya. De Mahad waa isu garanaynaayo, waa nin fara badan ku godan yihiin. Maantana waa ninka nabad sugidda noo ah. Marka qaraxa ama waxa falsafada qaraxa isticmaala ama isqarxiya waa Al-Shabaab, balse Al-Shabaab waa gaangis tuuga ah oo la adeegsado. Saa u ogaada horta, Al-Shabaabku caawa haddaan mid madax ku dhufatid oo aad $200 dilid oo aad tirahda war ninkaas anaa dilay, igu dhawaaqdo sheegta, horey ka sheeganaya, wax ma diidaan, dhac 200 jeer ku tuuranaya. Al-Shabaab waa ciidamada la yihahda Black Water oo kale oo caalamka ka howlgala. Ciidamadaas kale wey Al-Shabaab waa niman qawleysata, lacag bayna ku shaqeeyaan. Waxaa tirahdid marka ninkaas Cabdullaahi Waafow, Allah u naxariisto. Haddii sababaha lagu dilay aan wuxuun aan ka iftiimiyo, waxaa ka mid ah marka waxay ahayd meeshii u qorshaysnayd ninka la yidhaahdo CC ka wada hadleen iyo ninka la yidhaahdo Xasan, madaxweynaha Masar. CC iyo Xasan ay ka wada hadleen saldhigga ciidan ee Masar dhisan rabtay inay dhisato. Waxaa la rabay in laga dhiso meesha la yidhahdo Marko. Waxaa raalli ooga ahaa ninka la yidhaahdo madaxweynaha Koonfur Galbeed. Waxaa asna raalli ogama ahayn Maxamed Xog Hussein. Raggii ay iska waraysteen Cabdullaahi Waafow iyo madaxweynaha Koonfur Galbeed wuxuu ahaa ragga waxa weeye maanta taabacsan, haddii Alla ku roo yahay, Etoobiya ay xiriirkooda leeyihiin oo Mustafa Cagjar amniga la wada sugto ay ka wada shaqeeyeen. Ninka la yidhaahdo Lafta Gareen waa ninka duulaanka hadda lagu yahay oo la rabo in laga takhaluso, kursiga la dhaafiyo. Cabdullaahi Waafow wuxuu ahaa ragga Shabeellaha fadhiya, gacanta midig ee ninka la yidhaahdo Lafta Gareen.
Isfahansan yihiin, ay ka wada hadleenna saldhigaas inuusan dhismin ama aan nimankaasi far soo dhigin meeshaas. Saldhigaas iyo nimankaasna waxaa wata waa Damul Jadiid, waa nimankii reer hebel baa wata, oo mar kasta waxaa lagu abayuusi lahaa nimanka la yihahdo Biyamaal. Danteeda kama arkayn Cabdullahi Waafowna, danta reerkiisa kama uusan arkayn in saldhig Masara halkan laga sameeyo oo Etoobiya ayagu lasku dhexdooda ay dab meel dhimbilo inuu ku dhex seexdo diyaar umuusan ahayn. Nuxnuxdii markii la maqlayna waa la cunay Cabdullaahi Waafow. Ninkaasi wuxuu u qaabilsanaa aad nin reerkiisa u adag buu ahaa. Ilaahu naxariistaan leena shacabka Soomaalida, waxaan usoo duceeya. Dilkii waxaa bilowday Biyamaal. Biyamaal waxaan leeyahay kusoo dhawaada, waa cusub iyo maalmihiina xumaa baa dib u bilowday. Ilaahay ha ka quusanina, iska barya Ilaahay, gacmaha kor u taaga. Dee anugu cambaar unbaa idin tari karaa, cambaar isku meel lama degno, meelaan gurmada kaga soo dirana male, laakiin gurmad waxaa idinkugu dhow, tolna waxaa idinkugu dhow wiilka Mustafa Cagjara oo aad xadka leedihiin. Marka u qayla dhaansada, soona dhaweeya ciidanka Liyu Booliska si ay uga badbaadaan ciidanka Damuljadiid ee qabiilaysan ee Xasan shaqadii qabyada ka ahayd qaban doona. Si ay uga badbaadaan wiilasha New Bolis, soo dhaweysta, amniga waa sugayaan, Al-Shabaabna waa ka nabadgelaysaan. Ilaahayna Cabdullaahi Baafow oo kale nin wax fahansan, Waafow oo kale nin wax fahansan Allaha idin dhaliyo. Aad baa idin salaamaya Biyomaalay. Ciao ciao, intaasaan ku dhaaf Biyomaal. Qodobka saddexaad ee aan dul istaagaya waxaa ka mid ah afhayeenka madaxtooyada, waa Master Kari, weriye hore awil aftahana afmiinshaara hadalka hela, balse waxyaabaha qaarkood si kastoo aad afmiinshaar u tahay wax aadan inkiri karin baa jira. Wax macnaha aan afmiinshaarnimadu xad bay leedahay, meel aysan kaa tillaabin karin baa jira oo aan waaqiciga iyo runta looga gudbi karin. Waa kuwaanaa markii weriyaashu su-aasha la dhaceen dhash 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 dhash, wejigiisu siduu u ekaaday iyo hadalkiisii ila daawo, waa kale.
Dhamaysanaysaa insha Allah.
Su-aashaas aa daba socdaa, afyeene. Cabdifatax Siisi, madaxweynaha Masar, waxa uu sheegay, sida uu sheegay Bulbulba, khudbadiisa waxaa ku jirtay in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay ka wada hadleen arrimaha biyo-xireenka webiga Niil, isla markaana hore ay golaha ammaanka qaranka ammaanka ay go'aan ugu soo saareen. Marka hadalkaaga waxay noqonaysaa keygaa sax ah, warka madaxweynaha dalka Masarna sax maaha, saasay u egtahay.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda, adigu soo nin Soomaaliya ma tihid? Weriye Soomaaliya soo ma tihid? Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya shirka jaraa'id wuu taagnaa, wuu hadlay, hadalkiisiina Niil iyo waxa aad sheegaysana loogama wada.
Anaga weriyaal baa nahay, waa inaan tix raacnaa.
Tixraaci aniga kaaga jawaabay oo meesha joogay kolley adna waad dhegaysatay.
Marka adaa Sax ah ee madaxweynaha ee dalka Masarna been buu sheegaya, saas waa. Marka khudbadda ma dhegaysatay?
Waan fadhiyey markuu hadlayay.
Haddaa khudbadda dhegaystay, way ku jirta inay ka wada hadleen.
Isaga hadalkiisa way ku jirtay sidaad sheegayso, laakiin madaxweynaha iyagu kamuu hadal. Waxaan idinkaga jawaabaya amaan positionkiisa idiin caddaynayana waa madaxweynaheena.
Waa tahay. Afhayeenka waxaa la weydiiyey, sida wada arkayseenba, waxaa ku jiray madaxweynihii Sisi wuxuu dhawaajiyey inay ka wada hadleen amniga iyo dadaalka aan u geli doono haddii Alla ku roon yahay, sida aan u difaacan doono webiga Niilka. Maya, lagama wada hadlin. Madaxweynihina uu ka aamusa. Hadduusan ka ma qof baa been inta laga sheego ka aamusa? Ninka la yidhaahdo Kaariye, afhaye, ma habra murursadaa oo Dayniile harag ugu waran yahay baad u warramaysaa, mise bulsho Soomaaliyeed oo faahim iyo wax kastaba siyaasi leh baad u warramaysaa, oo aftahan leh, oo nin raga leh, oo doqon leh baad u warramaysaa, mise dhowr habrood oo eedooyinkaaya oo murursadaa oo haddii Alla kuu roon yahay kaxdii Dayniile harag ku wartay oo raba inay soo iibsadaan baad u sheekaynaysaa? Su-aasha adigaa ku weydiiyey, afhaye, maxay tahay madaxweynaheenu wax kama anaala taagnaa meesha, lagama wada hadlin bay wahaa, oo muxuu u inkiri haddaan laga wada hadlin? Madaxweynaha ma waxa maatiraahda luuqadda uu ku hadlayay CC buusan garanayn oo xan bay ahayd oo waa la hantay, miyaan dhahaysa? CC markuu lahaa madaxweynaha waxaan ka wada hadlay difaaca webiga Niil, madaxweynaha iyagu luuqadda ma garanayn miyaa? Oo marka waa lagu gaaday, idinkuna umayna sheegin. Adigu luuqadda waa taqaanaa, waa ku aqaanaa, umayna sheegin miyaa kelmaddaas inuu CC ka hadlay? Wuu ka aamusay. Maxay muxuu uga aamusi waayey? Wuxuusan qiran karin, sheegan karin. Wuu og yahay in kacdoon kaga imaanayo, wuu og kacdoon maaha hataa dadka waa wada arkaa, laakiin afka uusan soo marin karin inuu ka aamusaa waajib wey. Dhiilla uu galay, Dhiil tuuganima markaa gashay inaad ka aamusta waajib wey. Waxaa shacabkaaga u cuntada markaa gashay, markaa gashid, inaad aamusid waajib wey. Wuu aamusay baad nooga dhigtay inkiraadiiba. Wuu aamusay kusoo koob. Muxuu aamusi waay? Muxuu ku hadlaa? Ilaan dhiil buu galay, dhiil tuuganimaa buu galay, dhiil buu galay, dhiil aan shacab Soomaaliyeed maanta dantooda ku habboonayn buu galay, dhiil buu galay, dhiil wuxuu galay oo ummadda Soomaaliyeed ku rogayo, ku gubayo, dab kulaalsiinayo galay. Muxuu aamusi waay? Ma hadal baa u ekaa? Wuu aamusay baa hadal nooga dhigtay. Wuu aamusay. Adigu waa inta hadashid ama Twitterka afhayeenkii baa tahay. Hadduu madaxweynuhu aamusay, ma adiga ku diro afhayeenkiisi baa tahay? Inta Twitterka ama shir aad qabatid, Ingiriis ku hadashid, ku beenisid dhiilkaas in lagala saxeexday in Niil la difaaco, afhayeenkiisi baa tahay. Maa samaysi? Annaga markaa af Soomaaliya nagu soo qoraysid, waxaasi waa been. Af Soomaaliya lama rabo. Boosti uu arko Villa Soomaaliya pagekeeda post soo dhig, Ingiriis soo qor, Ingiriis ku soo qor. Boosti uu arki karo ninka la yihahdo CC soo qor. Haddii aadan nahaab kala jirin ahayn, haddaadan tuug kala ahayn, haddaadan beelow ahayn, haddaadan Xasan Beelow saaxiibkii ahayn, haddaan tuuganima jirno, aan dhil tuuganimaa la gelin. Afhayeen adaa afhayeenkiiya. Madaxweynuhu hadduu xishooday, adaa hadli kara. Hal boostin Ingiriisa ku soo qor, haddii ala ku royahay pageka Villa Soomaaliya kusoo qor, Twitterka Villa Soomaaliya. Waxaad tidhahdaa CC been buu naga sheegay markaan meesha taagtaagnayn, ma aanu hadli karino, waa baqaynaydi, ma aanu hadli karino, waa baqaynaydi, waa ku qancaynaa, oo Ingiriis ahaan ku qor si CC u arko. Intaa ma samayn karnaa? Ma samayn karnaa? Ma samayn karnaa? Marka ina kaariyow, ina adeer u sheekeyn maysid. Habro haddii ala kuro yaanyada ku gadanaya iyo kuwa hargaha gadanaya ee dayni la jooga u sheekeyn maysid ee muruursaday. Soomaali weyn baad u sheekeynaysaa, mid ka aqoon badan, mid ku aqoon la-eg, mid xoogaa kaa liita, mid siyaasiya, mid weriye ah, mid wax fahansan, intaasa ku daawanaysa. Maxaad ku hadash qodhaa iyo xerada? Maxaad ku hadash? Madaxweyne ma madaxweynahayga waa tuug. Tuug hadalka lagu caddeeyana ma hadli karo. Tuug la qabtay wey. Tuuga CC hortaag madaxweynihii dalka Masar wuu hor istaagnaa, waa dhinac taagnaa. Wuxuu yidhi ninkaan i ag taagan oo Xasan Shiikha, Xasan Beenala, waxaanu ka wada hadalnay buu yidhi. Dhegeyso, difaaca webiga Niil. Ma Niil ba anagana mara? Maxaa Niil laga galay? Juba xun, webiga Jubbaan haysanaaye, Jubba biyihiisuna Etoobiya soo mara. Itoobiyana biyaha way xiranaysaa, Itoobiyana biyaha way naga xiranaysaa. Futaa kusoo furato ma leeda? Ilaan biyahan Jubba naga mara Etoobiya dhururuq ay noo soo degta aan ku noolayn, dhururuq baad beeraha ku falan jirnay reer koonfurowe. Dhururuqa hadday xirato, xaggee biyo ka doonanaysaan? Inta duushaan Etoobiya noo furdhahaysaan, Masar baa ka furan weyday. Dhaya, dantiina ma taqaanaa, dantiina ma taqaanaa. Dhegaysta marka, dhegaysta, run baa idiin sheegay. Etoobiya way shaqaysanaysaa. Abiy Axmedna shaqada mar horuu bilaabo. Maanta waxaa arkaysan ninka loola jiray Taliya Xuud oo garaacaya ninka la yidhaahdo madaxweynaha Hirshabeelle, maamul goboleedda maanta marka la yidhahdo Hirshabeelle oo Cali Guudlaawe waayo Abgaale keliya Xasan taageersan. Raggii intii kale Abiy Axmed baa loo kala dhuuntay, sababtoo ah Lafta Gareen meeluu hiilka duulaan buu ku yahay Xasan, cudud meel ku heluu rabaa iyo cid meesha ku haysa. Xadna Etoobiya la leeyahay. Abiy Axmed buu la xirta iyo Mustafa Cagjar. Siciid Cabdullaahi Deni waabad ogeydeen markuu haddii ala ku royay Addis Ababa kulankiisi u horreeyey marka la ma garanaysa, waa kii halkaa inta ka degay Addis Ababa shir buu la soo qaatay, isagoo kulan buu la soo qaatay waafi. Muuse Biixi aqoonsigiisaa bannaanka yaala. Aqoonsiga Muuse Biixi cidda u horeysa ee safaaradda oga dhisaysa meesha yaa bahashi oga taagaysa ee kam dhahaysa baasaboorka muxuu ahaa bahalkiina waxaa leeyahay waa free Ethiopia wey, baasaboorka waa aqoonsanay dhahaya. Abiy Axmed waa optionada u horeeya uu qabanayo. Ninka la yidhaahdo Qoor Qoor waa ku jiraa dhiilka Abiy Axmed. Haddaan idiin sheegaya, difaac buu ka rabaa oo Xasan ka hoos galo, laakiin xoogaa labac labaca ku jira, hawiyeen baa ku jira, amaa lagu dayn amay ku daayaan ugu jira. Waa xogta dhabta ayaan siinaya. Guudlaawe oo Xasan Abgaal ahaan si toos u raacsan, Senaraal Xuud baa lagu hubaynaya, Senaraal Xuud baa lagu hubaynaya. Beledweynena asaga iyo Dabageedba dabada xabad laga gelinaya. Anaa hadda runtii sheegay Etoobiya faragelinteeda. Marka haddii aad ka baxsan kadhib, Ama Masar kaa celin kardho, geedka gaari mira ka soo goos. Ama waa qiiqgaan sheega taageersanta haddii la yidhaahdo bahashiina faragelinta Etoobiya ya intii adiyaala ku roya Masar ay faragelin lahayd, Masar oo argagixisa intii ay faragelin lahayd, Etoobiya ay farafaraysato. Anaa og xaqiiqada dhabta, sababta isku amni baana, amnigaa naga dhexeeya, isku gees baana. Colaadda Etoobiya way saameynaysa, midda Soomaaliyana Etoobiya waa saameynaysa. Xuduudda ugu badanna aniga reerkayga degan, inaan xuduudda reerkayga, danta reerkayga ka fakero waa wax waajib, iyo maxastayda, carruurtayda. Xasanoo calool degan aniga dab ima gelin karo. Waxaan sugnaa waa Jenaraal Xuud oo shaqadiisa qabsada. Waxaan sugnaa waa Lafta Gareen oo difaaciisa xirta. Tiir maanta qaaliyaa ka baxay Lafta Gareen. Cabdullahi Baafo waa ka baxay, Allah u naxariisto. Dadaalkiisu hadda sii wadanaya Lafta Gareen. Taliya Shubna waa sugaynaa oo wax badan bidhaamiya. Baashu aad bay hadday macaan tahay, hadday macaan tahay baashu, hadday adkaatay ma maqasho. Mustafa Cagjarna oo wiilkaa ruqaansaday hadduusan ka soo hadlin meeshii la oran jiray Villa Soomaaliya, Villa Hargeysa burburaysiya. Qubanaha intaasaan kusoo gabagabeynaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala.